Eedoy, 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 alla eedoy, alla eedoy xumida, eedoy qayaano, qayaano badanida, eedoy dhagartaada, dhagartaada xuma.
Daawade, muuqaalkood laag saartahay waxay la mid tahay adoo u istaago cadaaladda Saabiriin.
Eedoy, eedoy, alla eedoy xumida, eedoy qayaano badanida, eedoy dhagartaada xuma. Allah u naxariisto Saabiriin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa Kinkisiido. Maanta waxaan idiin hayaa akhbaar xanuun badan ee ku saabsan gabadhii 14 jirka aheeday ee nolosha adduunka lagu ciqaabay, kadibna u geeriyooday. Qoftan idiin muuqato magaceedu waa Hodan Maxamed Diiriye. Waxay ku eedeysan tahay dilka gabar yar oo la dhaho Saabiriin Sayla Cabdulla Away. Hodan waa hooyo haysato 13 ciyaal ah, waxaana 14 ugu ah gabadha yar ee ehelnimada lagu keenay ee ay ku eedeysan tahay dilkeeda. Haweeney ka mida ehelka Saabiriin ayaa sheegtay in taleefan oo u soo dhacay daqiiqadii ay sidaa uga baxday salaadii subaxii. Goortu ay taleefanka qabatay waxaa lagu salaamay meyd baa isbitaalka Gaalkacyo yaal. Saabiriin waxay aheeday gabar yar oo hooyadeed iyo aabaheed ay ka wada dhinteen bil isku xiga. Waxaa soo korsatay ayeeyadeed ilaa laga soo kaxeeyey oo reerkan loo keenay. Kolka la isku daro xogaha soo baxayo ee ay sheegayaan dariska, ehelka iyo gabar ay ilmo adeer laxmi ah yihiin Hodan, waxay tilmaamayaan in Saabiriin ay silac iyo saxariir ku nooleed. Silac iyo saxariir kolka aan ku leeyahay ma ahan canaan iyo garaacid oo keliya, arrinku xataa waa uu dhaafay jirdil. Bal aan hal sawir ka bixiyo. Haweeney ka mid a deriska ayaa sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah iyada oo wadada marayso ay aragtay gabar yar oo ku fooraarto cunto laga soo daadiyey guriga Hodan Maxamed Diiriye. Waxay haweenaydii istustay inay gabadha yari ay wax kaga lumeen meesha, balse waxaa markii dambe u caddaatay inay gabadhu cunayso haraadiga iyo hambada la soo daadiyey oo gaajo daran hayso. Hodan keliya ma aysan jir dilin Saabiriin, ma aysan ku shaqaysan oo keliya, xitaa waa ay gaajaysay. Howlwadeennada isbitaalka iyo haweenaydii meydka Saabiriin dhaqday waxay sheegtay in gabadha ay 11 meel oo jirkeeda ka mida laga geliyey mindi iyo dab isla socdo. Saddexda meel ee ugu daran oo loo badinayo inay u dhimatay ayaa kala ah maskaxda oo bir looga dhuftay, dhuunta oo xarig looga ceejiyey, iyo xubinkeeda taranka oo toori si fool xun looga geliyey, dhuxullo dab ahna looga guray. Xogaha qaar waxay sheegayaan inay Hodan ay gabadhaani u tahay midii labaad ama saddexaad ee ay dhibaataysay. Waxaa jirtay gabar Oromo aheeday oo u shaqaynaysay oo diriq kaga badbaaday iyo gabar kaleeto. Waxaa yaabka leh ayaa ah in dariska iyo ehelka si guud ugu warhayeen dhibaatada iyo silaca ay la nooleed Saabiriin, balse hadal mooyee ficil kuma aysan dirin. Dabcan waxaa loo badinayaa inay saameyn ku yeelatay aanooyinkii qabiil ee gobolka ka dhacay, oo haddii ay isku dayaan inay gacan u qaadaan Hodan in arrinku qabiil isu bedelayo. Kolkaa waxay ka dhignayd Saabiriin sida keliya ee ay dariskeeda cadaaladda ugu heli kartay waxay ahayd inay horta dhimato. Dagaalada sokeeye iyo aanooyinka qabiilka waxay keeneen in qofka daalimka ah gacan lagu qaban karin, ileen qabiil buu ka dhashay. Si kastaba, 5 bilood oo ay silac iyo saxariir ku nooleed Saabiriin, maantay way dhimatay. Hodane waxay ku jirtaa xabsigii. Shalay ilaa maantay waxaa banaanbaxayo xooggan oo cadaalad raadinaya, cadaalad raadin ah wado haweenka Gaalkacyo. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa in maamulka Puntland uu cadaalad u helo Saabiriin Sayle Cabdulla, Allaha u naxariistee. Arrintan waa arrin halisa, yaan la qabiilayn gabadhaas, cadaaladda waa in loo helaa. Waad mahadsantihiin, aan uwada duceyno gabadhaas caruurta oo silaca iyo saxariir adduunka lagu marsiiyey. Dhammaanteennu aan u wada duceyno. Salaamu.